أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa Allihii maanta inoo suurtageliyey inaan halkan aan idinkala soo qayb galno. Runtii waa nicmo weyn weeyaan. Towfiiq min Allaahi baynu ku nimid. Ilaah baan hadda u celinaya subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xaflad lagu maamuusayo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Way ku mahadsan yihiin culammadii na casuumtay oo naga codsatay inaan umaano. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin, aad iyo aad bay u maartay mahadsan yihiin bacda xamdilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo mahad ballaaran celin bacda xamdilaahi sheykha ee dowladda bixiyey ee macallimiinta maarata u qabtay seminaarka, isagana Ilaahay subxaana wa taala ajir badan ha ka siiyo. Waxaan runtii mahad ballaaran u celinayaa macallimiintii isxilqaamay oo usbuucaa soo qaatay dowladda. Ilahay waxaan oga baryay subxaana wa tacaala waxay barteen inuu ayagana anfaco, ummaddana ay ku anfacaan, miisaankooda xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala u ziyaadiyo. Jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waktigoo iska yara dhow iyo salaaddii oo laga yaaba inay iskaba dhow tahay, wax badan inaan sii sheegin bay u badan tahay. Runtii waa farax iyo aad iyo aad u qiimo badan in laga soo qayb galo xaflad lagu maamuusayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Baahi intee leega maanta markaa u qabnaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay, baahi intee leeg baan maanta runtii u qabnaa? Runtii baahi weyn ayaan u qabnaa kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo koryeelidiisa iyo ku dhaqankiisa. Bulshadeenna iyo mujtamaceenna baahi intee leeg buu u qabaa hawshaas? Baahi weyn baa loo qabaa runtii. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa Ilahay horta inaan ka cabsano subxaana wa tacaala, ikhlaaskana inaan ku dadaalno. Waxa aan baranayno iyo waxaan ummadda baraynaba inay noqoto wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu raaligelinayo, aysan noqonin wax maaragtay dhaqaale lagu raadsanayo, aysan noqonin wax lagu raadsanayo ee weji, ay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelintiisa. Maxaa yeele waxaad ka turjumaysa waxaa weeyaan xadiiskii hadda Sheekh Xuseen uu sheegay, jazaa Allahu khayran, Ilahay agtiisa qofka ugu karaamaha badan oo ugu sharaf badan waa xaamil alqur'aan, qofka qur-aanka xambaarsan. Ilaahay baa sharfay subxaana wa tacaala. Marka wakafaa bidalik, intaasaa kugu filanba qofka xaafidul qur-aanka ah, yacni Ilaahay suu u sharfay way ku filan tahay hadduu sidaa aamino inuu noqonayo maca safara kiraami albarara, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ee safarada ee baaryaalka inuu macooda ahaanayo xaamilul qur-aanka wa xaafidul qur'aan, inuu safarada macooda ahaanayo, sharaf intaa kugu filan. Waxaa sharaf kugu filan inaad noqonayso ahlullaahi wa khaasatu. Dad waxaa jira Ilaahay ehel u ah subxaana wa tacaala. Ilahay ma qaraaba lala noqtaa? Oo maya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ehel lagula noqtaa inaad tahay xaafid alqur'aan wa xaamil alqur'aan wa caamil alqur'aan, wa kafaa bidalika sharafan. Intaasaa sharaf kugu filan. Waxaa sharaf kugu filan xadiiska Nabiga sala Allahu alayh wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Nabiga sal Allahu alay wasalam muxuu inoo sheegayaa? Khayrukum, axadka idinku khayrka badan, idinku fiican, idinku wanaagsan, man tacallama alqur'aana, qofka qur-aanka bartay, wa callamahu, ummadda sii baray. Wa kafaa bidalika sharafan. Laakiin Ilaahay hayna fahansiiyo. Nasiib darrada waxay ka jirtaa in khayrkaas iyo wanaaggaas aynan fahansaneyn. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala Ilaahay inuuna fahansiiyo axaadiistaas iyo sharafta qur-aanka lagu sheegay iyo dadka inay yihiin ehlullaahi wa khaasatuhu, Ilaahayna fahansiiyo. Markaan sidaa u fahanno baynu sifadaa gelaynaa. Laakiin intuu wax kale inoo muuqto oo qur-aanka aynu liidayno Waxaa weeyaan sifadaas ma gaarayno. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan malaynaa wax ka sharaf badan oo qofka uu ku sifoobi lahaa ma jiraan. Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee sharaf inoogu filan, barashadiisa, fahamkiisa, macnihiisa oo la fahmo, ku dhaqankiisa iyo in ummadda la gaarsiiyo. Wajazaakum Allahu khayran. Wajazaakum Allahu khayran. Marka waxaan filay intaasaa sharaf iyo wanaag inoogu filan. Waxaynu isweydiinaynaa markaa, see baan sharafta ku helnaa, see baan sifadaa ku helnaa? Waxaa walaalayaalow sifada aan ku heli karnaa dhowr arrimood. Waxaynu sharafta ay qiimaha ku lahaan karnaa aan ku heli karnaa, kow waxaa la yidhahda waa ikhlaaska. Ikhlaaska qofka inuu Ilaahay dartiis wax u barto, Ilaahay dartiisna dadka wax u baro. Masaladaas runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Laakiin haddii mar ikhlaas la waayo, ikhlaas hadduu meesha ka baxo, sharaftaas oo dhan iyo sifada qiimaha badan meesha ma taallo. Marka waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa barashadeeda iyo dadka baridiisaba inay naga noqoto waxa la yidhaahdo in la helo ikhlaas, ikhlaas in la helo, taas ayaa muhima. Waxaan isku dardaarmaynaa oo kale walaalayaal, oo naftaydana aan ka bilaabayo, waxaa la yidhahdaa tawaaduc. Man tawaadaca lilaahi rafacahu. Tawaaduc macnaheeda maxaa weeyaan? Waxbarashada in loo tawaaduco, uusan qofka isweynaysiinin. Allahuma daarta oday noqo, meeshaa doonto joog, waxbarashadu diiniga ah, islaamiga ah ma laha weyni, ma laha, ma laha xad ay ku dhammaato, ma laha. Haddaad aragto canug yar oo kaa cilmi badan, kitaabka hoos dhigo oo wax ka baro. Qofka aan dad maaragtay arrintaas aysan ku jirin oo ma maanta dooro geli, ma maantaan safiino barani, ma maantaan arbaciin barani, waxa weeyaan qofka waxaas kuma hayo. Tawaaduc baa la rabaa, hadba qofkii wax kugu dhaamo inaad ka faa'iidaysato. Taa waxaa markaan leeyahay, waxaynu nahay ama dadka intiisa badan macallimiin oo dadka qur-aanka bara. Runtii waa camal la qabtay, acmaasha ugu khayr badan bay ka mid tahay markii ikhlaaskeedii iyo nidaamkeeda ay hesho. Haddana waxaa laga yaabaa macallimka inta badan in wax kaa maqan yihiin, sidoo bini aadam baa tahay, naqsi baa kugu jira, mar walba waxbaa kaa dhiman. Sidaa darteeda Ilaahay baa kaamil ah, wax kaamil ma jiraan. Waxaa markaa aan naftayda tiina u dardaarminhayaa diinta barashadeeda. Maxaa la yidhi? Min almahdi ila allaxdi, laga bilaabo qofka markii uu wax kala garto, 6 jir uu gaaro, ilaa inta qabriga uu ka galo, waxbarasho inuu wado, daalibulcilmi aad noqoto mar walbaba. Maxaa yeele asxaabu rasuulillaahi iyagoo waaweyn ee qaarkood islaameen, waxbarasho diini baa la galay, heer baa laga gaaray. Marka waxbarashadu marka waxa weeyaan qof yar iyo qof weyn iyo qof dhaxaba diinta islaamka xad ma laha. Jazaakum Allahu khayran. Marka waxaan leeyahay macallimiinta, maadaama aad bulshada qeybaha ugu muhiimsan aad ka joogtiin, macallimka markuu dhisan yahay oo wax yaqaano oo diintii yaqaano oo nidaamkeeda yaqaano, uu yahay qof taqi ah oo Ilaahay ka cabsanayo, mukhlisa, bulshada la shaka inay isbedelayso oo khayr iyo wanaag isku bedelayso. Laakiin macallinkii hadduu sifadaa lahayn oo maaragtay uu isleeyahay wax kaa fiicanba ma laha, wax kaa khatarsan ma jiro, heer baad gaartay, xaafid baad tahay, waxaa ku dhacaya wax la yidhahdaa ghuluwi. Ghuluwi ayaa ku dhici. Saa darteeda waxaan ku dadaalna waxaa la yidhahdaa tawaaduca, iyo qofka mar walba inuu u tawaaduco diinta maaragtay barasho, usan marna isla weynna aysan gelin, marna aysan ku gelin maxaa la hayay caalim baa tahay. Maya, arrinku saas maaha. Waxaa laga yaabaa wax yar inuu kaa maqan yahay, waa inaad raadiso. Hal xadiis baa intaas oo kilomitir, intaasoo kun oo kilomitir baa daalibulcilmiga u raadin jiray. Waa hal xadiis. Laga yaaba halkii xadiiskii maanta haddaad mobilekaada furto inaad ka heli. Bal heerka aan taagannahay iyo tashiilaadka aan haysanno Iyo siday diinta barashadeeda nooga dayacan tahay isma laha. Raggii culimmada ahaa ee diintan sabab u ahaa inay soo gaarto ee runtii heer ka gaaray, intaasoo kun oo kilomitir buu hal xadiisa ayuu daalibka u lugeyn jiray, ayuu u lugeyn jiray si uu soo barto. Adigana maanta masalada u baahato waxaad ka helaysaa jihaaskaada mobileka ka helaysaa. Laakiin mushkilada meesha inaga haysta waxaa weeyaan, waxay nahay oo isku qabnaa inaan nahay dad wada culimo ah, waxba oo ka maqneen, wada caalimiin ah, heerkaasaan isla joogno. Marka jazaakum Allahu khayran macallimiinta. Waxaan ku dardaarmin lahaa naftayda iyo tiinabo inaan annaga dhisannahay oo annagu aan wax naqaano oo wax baranno, oo haddaad wax taqaano alxamdulilaahi si laba laab oo adigu wax baro. In maxaa la dhahayay waxaan barannay aynu ku camal falno oo ardayga aan wax barayno inooga daydo tacliintii iyo tarbiyadii inuu nooga daydo. Sidaa markii la helo waxaa weeyaan waxay noqonaynaa culamaa alcaamiliina bicilmihim. Bulshadeenna iyo ardadeenna marka waxay noqonaysaa dad tarbiya wanaagsan naga qaata. Jazaakum Allahu khayran. Arrinkaas waa arrin runtii aad iyo aad muhim u ah. Dowraadka in la badiyo, qaabka dadka wax loo baro. Waad ogtihiin dowladaha ama gaalada waxay sameeyaan. Waxaa iskuulaadka waxaa la sameeyaa maalan macallimiin iskaba hooseeya mustawahooda yaa la dhisi, seminaar baa loo qaban, ku kalaa loo qaban, ku kalaa loo qaban, ku kalaa loo qaban. Macalinka maalinka dambe waxaa weeyaan waa muthaqaf. Macallinkii shalay laga yaabo in maaragtay hoos jiray ama imtixaankii uu ku dhacayba, maanta wax ka khatarsan ma leh. Limaada? Waxaa la baray dowraad iyo seminaaro, meelaha loo qaadi, waxbaa la soo baray. Marka qofka waxa weeye waa inuu isdhiso oo maaragtay tacliintiisa ziyaadiyo, uusan isdhihin wax kaa maqan male. Wax badan baa kaa maqan, wax badan baa laga hadda macallinka maanta inaad ka faa'iidaysatay waa suurtagal. Marka hadda waxa weeyaan waa bidaayo fiican. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, anigu waxaan maaragtay dardaarankayga uu ku wareegayaa horta annaga nafteenna Ilaahay aan ka cabsano. Marka aad Ilaahay ka cabsato iyo ardaygan Ilaahay ka cabsan karaa. Marka ikhlaas laga helo yay diintaada baraka yeelanaysaa. Markaad ogaato in markaa adiga waxbarashada aad ku dadaalayso yay waxbaridaadana baraka yeelanaysaa. Laakiin inta waxoogaa madaxa la taagaayo oo laisleeyahay, waanad garanaysaan xadiiskii Nabiga sal Allahu alay wasalam dhihi jiray, saddex baa naarta u horeysa: caalim, mujaahid iyo muxuu agii kale, mutasadiqi, ninkii maarata xasiqaysan jiray. Caalimkii ama xaafidkii naarta wuxuu ku galay, walciyaadu billaah, markii Ilaahay hortiisa la keenay, ilaah cilmigaad baratay, diintaad baratay, ilaah diinta dartaada un bartay, saasi saasaan sameeyey. Ilahay wuxuu yidhi beenaalaa tahay, kadaabaa tahay, diinta waxaad u baratay liyuqaala laka caalim ha lagu dhaho, xaafid baa taha lagu dhaho. Qofkaas muxuu ku khasaaray? Qofkaa wuxuu ku khasaaray ikhlaas la'aan. Wuxuu baranayey, wuxuu ummadda barayay, ikhlaas baa meesha ka baaba'ay, ka dhumay, sidaasuu naarta ku galay, walciyaadu billaah. Ikhlaaska marka waa muhim. Qofka inuu calaaqada Ilaahay wanaajiyo waa muhim. Waxa uu sheegayo asaga inuu lambar one noqto waa muhim. Dadka haddaad ku booriso safka hore hala galo, adigana aad ku jirto safka u dambe. Dadka haddaad ku waanayso war ragcada maxaa lahayay takbiirta hore yaysan kaa ta'akhurin, adigana ay ragcad ku dhaafayso. Dadka haddaad ku waanayso war sunnooyinka badiya oo qiyaamuleylka badiya oo qur-aan akhriska badiya, adigana laga yaaba ina maalinka hal jus ba akhrinin. Soo musiibo maaha? Waxaynu sheegayno waa in annaga lambar one annaga aan bilaabno oo taqwadii iyo alla kacabsigii annaga aynu maaragtay. Runtii waxaa waxoogaa lagu yar dhaliilaa dadkeena ducaadda ama diinta wax ka yaqaano in waxoogaa caamada ay ka yar roon tahay, oo laga yaabo sufuuftii rataa ay maaragtay ka buuxaan dadkii maaragtay caamada ah ay ka buuxaan, oo ninka sheekha ama ninka caalimka ama ninka xaafid qur-aanka aysan ku jirin baad maxaa lahay safka hore qabso, aysan ku jirin maxaa lahay takbiirta hore aysan kaa dhicin.
Kaa hordhicin oo qiyaamuleylka laga yaabo inuu ku adag yahay oo macalinkii inuu Qur'aan akhriyo bay ku adag tahayba. Waynu uga baahi badannahay dadka caamada ah waxa annaga aan xambaarsannahay. Qof walba mustawaha diiniga meel buu joogaaye, waynu uga baahi badannahay dadka kale. Marka jazaakum Allahu khayran. Nabiga sal Allahu calayh wasalam qudwa ayuu ahaa, qudwa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Asxaabta iyo dadkii wanaagsanaa dhaqankooda lagu islaami jiray, iska badaa wax kale asoon diinba sheegin oo dadka waxba u sheegin, yaa qofka dhaqanka uu maaragtay gaalada ay ka arkaan dhaqankiisa lagu islaami jiray. Marka Allah idin barakeeyo. Mowduuca wuxuu ahaa maamuuska xaflad soo xirid qur-aankii iyo dowladii la galay. Jazaakum Allahu khayran. Macallimiinta si guud aad baa u mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran, Allah idin sharfo. Laakiin waxaan isku dardaarmaynaa: kow, ikhlaaska inaan ku dadaalno; labo, inaan ku dadaalno waxbarashada, inaan sii wadno oon isdhisno oo macallinka u isdhiso oo maaragtay u arko in wax badan inuu ka maqan yahay, si aad bulshadan u beddesho oo diin aad u keento oo khayr aad u keento oo dadkan jiilka soo kacaya u badbaadiso. Himma caaliya inay kugu jirto, taa waxaa lagu heli karaa tawaaduca iyo ikhlaaska iyo diinta barashadeeda oo la ziyaadiyo baa lagu heli karaa. Jazaakum Allahu khayran. Kelimadaas baan anigu kusoo gaabinaya. Allah idin barakeeyo. Wixii laga yaabo turaan turana laga raalli ahaado. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kelimadeed intaasaan kusoo koobay. Sala Allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.